Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed, gaar ahaan 10kii dambe khayrka badnaa, maanta waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah dadkii ugu saamaynta badnaa adduunkan ee soo mara, ugu sharafta badnaa. Waa sooyaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kooban. Saaxiibayaal, editingkii oo yaraa hawl batay, waana xilli Qur-aanka dadku iska akhrisanayaan oo la mashquulsan yihin. Markaa waad dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala. Sidii caadada inoo ahayd, qodobo ayaynu ka samayn doonaa. Qodobkeena koowaad wuxuu odhanaya dhalashadii iyo barbaarintii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu waxuu ku dhashay Maka sanadii 571kii miilaadiga, oo loo yaqaanay Caamul Fiil amba sanadkii maroodiga. Aabihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa Cabdulaahi bin Cabdilmudalib, hooyadiina waa Aamina bintu Wahab. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aabihii hooyadii waxay ku kulmaan awowga shanaad oo ah Kilaab. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aabihii waxau dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isaga oo 6 jir ah. Kadib markay hooyadii dhimatay, waxaa kafaala qaaday amba koriyey awowgii Cabdilmudalib bin Haashim. Markuu dhintay Cabdilmudalib, waxaa koriyey adeerkii Abudaalib, oo ilaa iyo intaa uu nebi ka noqonayay kafaalo qaaday. Bilowgii nebinimada. Qodobkeena labaad waxaa odhanayaa bilowgii nebinimada. Markuu 40 sano jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxyigii ugu horreeyey kusoo degay. Waxa uu kusoo degay isagoo kusugan godka Qaaru Xira oo ku yaala buur ku dhow magaalada Maka. Aayadihii ugu horreeyey nebigu soo degay caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayn Suuratul Iqra amba Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda. Nebigu sal ly slam malagii waxyiga u keenay waxau ahaa Malaku Jibriil, oo ugu keenay godka Qaaru Xira saynu sheegnay. Waxa uu bilaabay wacdinta diinta Islaamka oo uu dadka ku faafiyo diinta Islaamka 3 sannadood si siriya oo hoos loo dhigay dacwadda. Saddexdaas sannadood nebiga caleyhi salaatu wasalaam dacwadda hoos ayaa u waday. Kadibna waxaa la amray inuu kor u qaado. 10 sannadoodna kor ayuu qaadayey. Guud ahaan waxa uu ku sugnaa magaalada Maka 13 sannadood. Nebigu sal ly slam intaa kadib waxa uu qaxay magaalada Madiina. Qodobkeena saddexaad waxaa odhanayaa hijiradii iyo dagaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu hijrooday magaalada Madiina sanadkii 622kii miilaadiga. Waxa uu galay dagaallo waaweyn sida dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Khandaq amba dagaalkii Axzaab. Dagaalkii Beder waxa uu dhacay sanadii labaad ee hijriga. Muslimiintu waxay ahaayeen 313, siday taarikhyahanadu u badan yihiin, xagga ay gaaladu ahaayeen 1000 dagaalyahan. Halkan dagaalkan Beder waxaa lagu jebiyey gaaladii oo lagu laayay madaxyaweyntoodii dhammaan, sida Abujahal iyo kuwo kaloo fara badan. Dagaalkii Uxud waxau dhacay, saaxiibayaal, sanadii saddexaad. Markii hore muslimiintu way guulaysteen, laakiin gadaal markii amarkii nebiga la khilaafay ayay muslimiintu dib u jabeen. Dagaalkii Khandaq ama dagaalkii Axzaab, saaxiibayaal, dagaalkan waxau dhacay sanadii shanaad ee hijriga. Dagaalkan waxaa ku guulaystay amba waxaynu odhan karnaa guushu raacday nebiga iyo saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam, waayo gaaladii soo duushay waxay kala noqdeen halkii hungo iyo habo, iyagoo aan waxna ka dheefin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Salmaan Al-Faarisi ayaa soo jeediyey inuu god qoto oo magaalada lagu wareejiyo. Sidii bayna gaaladii ku hungoobeen. Dagaalada nebiga sal ly slam saddexdaasa waaweynaan kasoo qaadananaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalkii Fatxu Maka oo dhacay sanadii sideedaad ee hijriga. Nebigu sal ly slam Maka ayuu furtay 10 sannadood oo Madiine kaga maqnaa kadib. Nebigu sal ly slam isla sanadkaa sideedaad waxa uu dagaal ku qaaday qabiilooyinkiisa soo bahaystay ee la odhan jiray Xuneyn. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sanadii sagaalaad, oo ah dagaalkii ugu dambeeyey ee uu nebigu galo caleyhi salaatu wasalaam sida taarikhyahanadu soo wariyaan, waa dagaalkii Tabuuk oo uu la galay Roomaanka. Ugu dambayn, saaxiibayaal, waxaynu kusoo gunaanadanaa guusha Islaamka iyo geeridii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii sideedaad ayaa si nabad ah uu nebigu sal ly slam u furtay magaalada Maka. Waxa uu qabtay xajkii sagootinta amba Xajatul Wadaac. Nebigu sal ly slam waxa uu geeriyooday sanadii 632kii miilaadiga oo ku beegan 11kii hijrada. Magaalada Madiina ayuu ku geeriyooday nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo 63 sannadood ayuu nebigeenu ku dhintay. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato isaga iyo cid kasta oo diintan meel gaadhsiisay. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Taasina waxay ahayd sooyaal kooban oo aynu ka bixinaynay nebigeeni suubanaa caleyhi salaatu wasalaam, oo diintan usoo halgamay, usoo jihaaday, usoo dhibaatooday. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhib fara badan ayaa loo soo gaadhsiiyey oo magaalada Maka lagu gaadhsiiyey iyo guud ahaan meelihii uu diinta ka faafinayey, sida Daa'if oo ay kusoo shiideen dadkii islahaa diinta gaadhsiiyey. Nebiga sal ly slam dhacdooyinkiisa la yaabka lahaa waxaa ka mid ah inuu qamarku amba dayaxu u kala jeexmay. Sidoo kale Isra walmicraaj. Nebigu sal ly salam waxaa ka mid a mucjisooyinkiisa ugu waaweyn oo mucjisatul khaalida la idhaahdo waa Qur-aanka, oo ilaa imaka.
Sidii uu nebiga inagaga soo gaadhay aynu ku hayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanta khayr ha inoogu khatimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.